Mashruuca biyogelinta degmo ganacsiyada Wajaale oo socday muddo ka badan 9 sannadood ayaa waxaa xadhiga laba jeer ka jaray, islamarkaasina sheegay inuu mashruucaasi dhammaaday xukuumaddii hore ee Somaliland oo hogaaminayay Mudane Siilaanyo, oo shacabka ku dhaqan degmo ganacsiyada Wajaalena ay cabbi doonaan biyo ku filan islamarkaasina nadiifa. Waxaana markii ugu horreysay mashruucaasi biyogelinta ee Wajaale xadhiga ka jaray wasiirkii hore maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, islamarkaasna waxaa munaasabadaasi xadhigga jarka ahayd hadalla ka jeediyey guddoomiyaha Wajaale iyo barasaabkii hore gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, halkaasina ka sheegay in mashruucii biyogelinta Wajaale uu si ramsiya loo daafurayo.
Ballanqaadada xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ahayd biyahaasi maanta aynu furnay. Maanta wixii ka dambeeya ay baan la cabnaa laydinkama maqli karo, way hadhay.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaynu dadweynaha gobolka Gabiley, khaasatan dadweynaha reer Wajaale, in maanta si rasmiya loo daafuray biyihii magaalada Wajaale.
Iyaduna waxaa halkaasi hadalla ka jeestay wasiirkii hore maaliyadda, isla markaasina sheegtay inay farxad weyn u tahay xukuumadda Somaliland inay magaalada Wajaale hesho biyo ku filan.
Ilaahay baynu ku jeer mahadnaqaynaa, Ilaaha ina siiyey biyaha macaan ee halkaa Wajaale inoogu keenay, Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Ilaahay marka laga yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabihii markuu Kulmiye ahaa uu ku ballan qaaday ayay ka mid ahayd biyahaasu. Alxamdulilah, maanta waynakaa biyahaas inuu hagaajisan lahayn siday.
Kadib waxaa mashruucaasi biyogelinta ee Wajaale mar labaad xadhiga ka jaray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana munaasabadaasi marka labaad xadhiga laga jiray mashruucii biyogelinta Wajaale hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta degmada Wajaale iyo xubno la socday wafdiga.
Farxad bay noo tahay, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa adigoo u dhammaystiray hadday biyihii tahay.
Anugu waxaan leeyahay 100% weliba saa'id baad ka yeeshay. Magaalada Wajaale saddex keliya ayay kaa codsatay: biyaha iyo dhakhtarka iyo waddada.
Arrinta biyuhu waxa weeye kolley anaa wasiirka biyaha ah, inta riiggaa soo bamgareeya, inta kale oo 19 ina waxa weeye gravitation bay ku yimaadaan. Runtii qorshihii qaranka ee madaxweynaha hadda u hogaaminaysay waanu hirgelinay maadaama ay maanta reer Tog Wajaale biyihii heleen.
Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa waxaa cabasho xoogan ka soo yeedhay shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyada Wajaale, isla markaasna sheegay inayna shacabka ku dhaqan magaaladaasi helin biyo ku filan, isla markaasna mashruucii biyogelinta Wajaale uu fashilmay oo bulshada ku dhaqan magaaladaasi ay la daaladhacaso biyo la'aan.
Dowladihii Kulmiye ee iskaga dandambeeyey xilalka ee dalka Somaliland soo xukmayey ay dhowr jeer ay ku fashilmeen inay biyogelinta magaalada u geliyaan, taasi oo ay ku ololeysay macal dowladdii Siilaanyo, tii ka dambaysay ee dowladdii Muuse Biixi ay ku ololeysay, kuna ololeysay in magaalada biyo nadiifa u gelinayso oo qashinkan laga dhex cabaya ee ballayadan togaga ku yaalla laga furanayo oo biyo nadiifa dadkii loo keenay.
Ee muddada intaa leeg xukuumad kasta ay leedahay waxbaan ka qabanaynaa in wax laga qabto oo biyola'aanta dadka looga gargaaraan ka codsanaynaa.
Baahsan oo ka jirta magaalada. Hadda kahor waxaa jirtay waktigii dowladdii hore ee Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa, xilligii ololihii ayaa waxay reer Wajaale ku ololeynayeen inay biyaha ka cabaan, magaranaysaa, ballayada oo ayada la cabaan. Weli Wajaalana iyadoo xukuumaddii labaad timid waa sidii u.
Haddaba mashruucan biyogelinta ee Wajaale ee muddada 9-ka sannadood soo jiitamayey ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo labada jeer xadhigga ka jartay ayaa waxaa mar saddexaad mashruucaasi biyogelinta xadhigga ka jaray xukuumaddan haatan talada dalka haysa ee uu hogaamiyo madaxweyne Biixi, waxaana xadhigga jarkaasi xukuumadda wakiil uga ahaa wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore, oo halkaasi isagu ka sheegay in Wajaale maanta 40 sannadood ka bacdi ay biyo heshay.
Iyadoo reer Wajaale ku naaloonayaan in laga bilaabo saacado ka bacdi ay biyaha cabbaan. Wasiirka wasaaradda biyaha inay biyihii Wajaale oo aan isleeyahay 40 sannadood ayaa reer Wajaale dhinac kasta jaha kasta biyo ka eegayeen, inay maanta rumowdo oo aan goobjoog ka noqdo, markhaati ka noqdo arrinta sidan u dhacday, idinkana sharaf bay idiin tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna sharaf bay u tahay, xukuumadda talada haysana sharaf bay u tahay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.